Ciidan intii la doono maanta waddanka waxaa la siiyey awooddiisa niman ajnabi ah oo waddankan inta ayaga ay gasho ee dhaqaale lagu bixiyo aanan ciidankeeni la siinin, oo maanta askari 4 bilood mushaar aanan qaadanin, hay-adihii dawladda ee shaqaynayo oo kulli lagu wada shaqaynayo maanta ee si iskaa wax u qabsa ah. Nimankii ajaanibtana oo ayaga waddanka ee haddana weliba ciidamadaadii la saaray cunaqabateen oo laleeyahay hubkaa rabtid Soomaaliya lama soo degi kartid, haddana dawladdaa tahay waan ku ixtiraafsanahay waa laleeyahay.
Marka laga soo tagay qarashkan faraha badan ee ciidamada shisheeye ay qaadanayaan, ma la odhan karaa adinka ayaaba derajo siiya ciidamada shisheeye? Maxaa yeelay adinkoo heli kara wiilal Soomaaliyeed ayaad istaafyo ka dhigateen oo ilaala aad ka dhigateen oo meelaha degantiin ay ilaalinayaan oo madaxdiina u sarreysa sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, iyagaa staff gooni oo ah amaba maaragtay ilaaladooda qaaska ah.
Dowladdii Soomaaliyeed sharaf dhac iyo waxay nagu tahay magac xumo. Aniga wiilka walaalkayga ah ee Soomaaliyeed in nin ama yani Ugandes ah ama nin Ethiopian ah ama nin Kenyan ah inuu aniga iga ilaaliyo, ma garataya? Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu iga xigsado, maaragtay, isagoo wiil Soomaaliyeed ee cabsi ka qaba askari, maaragtay, ee shisheeye ah inuu, maaragtay, isaga derbiga albaabka laga gelayo asaga inuu istaago. Aniga marka aniga aan rabo inaan arko, maaragtay, ee madaxweynihii ama ninkii mas-uulka ahaa ee aniga i yidhaahdo ID ken ama maxaad ahayd, ee wiilka Soomaaliyeed la aamini waayo, ma garataya? Marka taa marka annaga waa midda aan ku leeyahay ayagaa isdhignay. Nin waayeel ah ayaa hadda kahor waxaa la yidhi oo nin geesi ahaa, war hebelow, waa xoogaa markaan waa inda xumaysay, maa dardaarantid? Markaasuu yiri layma dhihi jirin anigaa u ekaaday, ma gartaya? Hadda waxa waaye Soomaaliya ayadaa u ekaatay soomaa inuu ajnabi ayada maanta wuxuu doonana siday doona uu uga fushado, wiilka Soomaaliyeed iyo janankiisa $100 loo waayo, askarta kale ee maanta ee shisheeyahana 1200 iyo kaarayaal iyo wax allaale wixii annagana nala yidhi cunaqabateyn ha laga saaro, iyagana loosoo fasaxo. Marka taasi ma midaan annaga isyeelnay soo maaha? Haddii maanta annaga aan iswalaashan lahayn oo wax isu ogolaan lahayn, waddankan hal nin unbaa madax u noqonayo, dadka oo dhan kullida wadabad noqon maayo, ma garatay? Cadaaladda lagu dadaalo oo sidii dadkaasi oo dhan ee ayaga loo shaqeeyo. Waddanka annaga waa naga badan yahay. Hal gobol oo maanta Soomaaliya oo nabad ka jirta wixii ka soo baxay ee laga soo saaro, allahuma gobolada dhexe allaha ka dhigo, waddankan waa ku filan yihiin. Holland lagu leeyahay ma dhama, ma aragtay, ee gobolada dhexe ma dhama, ma garatay? Inta wiilo badda iyadoo usii socota Hollanda nooga dhamaatayna Ilaahay baa yaqaan, ma garatay? Badda ugu dheer ee Afrikaan haysanaa maalintii 6 bilyan 5 bilyan ayaa laga xadaa badda Soomaaliyeed ee kalluunkeeda iyo argoostadeeda, ma garatay? Intaasi keliya badaha Soomaaliya ee maraakiibta marta ee adduunka haddii kiiba $10 lee laga qaado, habarta Soomaaliyeed wiilka ay dhali doonto 50 sano kadib mushaharkiisa hadda la samayn karaa, ma garatay? Ma garatay? Ya iskaba dhaaf mid hadda joogin lacag loo waayo ee shaqaynayo. Ya caqligaasi marka inaan wax ku gaarano ayaa naga maqan sooma? Hawadeena maanta la iska maraa, lacagta waxay ku dhacdaa jeebkeeda niman shisheeyaha UN-ka ee ayaga xafiis ay leeyihiin ee Nairobi ay ku dhacdaa. Hawada la isticmaalayana waa taayada, ma garatay ya?
Intaan la gaarin ee khayraadka kale ee dalka ka buuxa oo badda midka ku jira uu ka mid yahay, dekeda iyo aeroboorka waxaa ka soo xaroodaa idinku filan idinkana badan, ayagana waad wareejiseenoo hay-ado ee Turkiya iyo ee shisheeye kale ayaa dhaqaalihii ka soo baxa ee guranaya. Soo laydinma odhan kara marka wax yaroo sandareerta ayaa la siinayaa, wax weyn baa laga qaadanaya, oo waa idinkaa ka baahan dhaqaalihiina iyadoo ee qolooyin kale ay ka dhergayaan?
Muqdisho dhaqaalaheeda marka ee deked iyo airport keliya aan soo qaadno, horta ninka ku fakeray kaasaa dabooli kara baahida ee dhammaan ciidan iyo shaqaale iyo wixii kale uu baahan yahay. Xoogaa fikirkaasi waa yacni xoogaa maaragtay ma dhamaystirna. Waxaa mudan inuu xoogaa wax badan inuu xeeriyo oo runtii uu u dabagalo dhaqaalihii Soomaaliya ee aan ka hadlaynay ee bad iyo beri iyo oo xoolo iyo maanta maaragtay beero iyo wax weliba iyo khayraad badeed kalluumaysi khuseeyey, haddii ay kusoo aruuraan dekeda Xamar iyo airportkeeda le nasiib daro oo la yidhaahdo meesha wixii kasoo galaan isla wada fiirsahayna, oo aanan xataa ku jirin maaragtay dekadaha kale ee wadanka ka jira iyo airportada kale. Waxaan filayaa haddii maanta aan annaga qiyaas ahaan wadanka keliya ee waxa dawladda Soomaaliyeed iyada ay leedahay tusaalaan usoo qaadano, ma og tahay furaha ee maanta wadanka ee dawladdu ay leedahay ee loo yaqaano 252 ama 252 ee isgaarsiinta oo dhan ee iyada ay isticmaasho?
Lacagta lagu qaato oo xataa shirkado ajnabi ay xadayaan, haddii khasnada Soomaaliyeed ay kusoo dhici lahayd, ma u malaysay dekad iyo airport xataa in loo baahnaan lahaa? Ya marka waxa waaye wax badan wax badan ayaa aan haddii Soomaaliya ee maanta ee dhulkeeda beeraheeda ay tacbadin lahayd ee xoolaheeda ee iyada ay si nadiifa ay daaqsimo fiican intay u hesho nabad inay u dhoofsato dibadda meel weliba iyada ay geysan lahayd, badeeda gacanta ay ku haysan lahayd, kalluunkeeda iyada iska dhaaf, Americana kuusoo shaqo tegi lahaa magar.
Dowladaha iyo hay-adaha shisheeye ee idin taageera qaarkood waxay idinku eedeeyaan inaad qaab burcadnimo u dhaqmaysaan oo dowladda federaalka dad tuuga ahay ka buuxaan oo nin waliba wixii loo dhiibo uu xadayo. Taas ma qiraysaa?
May, waa de waa waxa kulli waa wax Soomaalida adiga kama soo qaad maamul xumo hadday jirto yaa samayn waayo qof Soomaali soomaa. Haddii maanta mushaarkii maanta yaraa ay lahaayeen askarta haddii ninkii loo dhiibo iskala baxsado, yaa maamul xumadaa sameeyey? Nin Soomaali soomaa. Haddii maanta mashruucii la fulin lahaa ee maanta oo maanta la yidhaahdo maaragtay wax dalka iyo dadka maaragtay iyo dadka gobolkaas horumar noqon karo, haddii ninkii loo dhiibo asiga jeebka uu ku rito, waxa Soomaali lagoyey soo nin Soomaali maaha. Waxaan ka wada hadlaya aniga kulli dhibaato dadka Soomaaliyeed iyaga ay abuurayaan, ama xilkasnimaha ugeyso ama doqonnimaha ugeyso ama yani khaa'innimaha ugeyso, waxa uun dadka Soomaaliyeed iyaga ay garan waayeen. Aniga adduunka maanta marka aan marno wax kale iska dhaaf, dawladda hoose intaysan kuula hadlin haddaad adiga aad qashin adiga aad meel adiga aad ku shubto baakad sigaar ah, haddii adiga inta aad ku tuurta laamiga, ninaa inta uu kaa daba yimaado ayaa kalarka intuu kugu dhago uu kuleeyahy qaad waryaa, wadanka waa la nadiifina, adigana waa wasakaynaysaa miya? Ya annaga hadda garasho mar heer waxaan gaarnay xataa qashinka in la qaadi waayo oo la yidhaahdo haddii qashinkayga aad taabatid wallahi billahi afar baaloota ku taqaan. Ya garashadaa marka anaga miyayna ayn naga maqnayd? Hadda haddii habeenkii dawladda hoose ay Xamar nadiifiso, maalintii shacbiga u qashin uu ku shubo, ka waran adiga? Ya mataa yablugu lbunyaanu yawman tamaam uu yiri nin Abi Tamaam la dhihi jiray, goormaa derbigaad dhisaysay adiga aad dhamaynaysaa? Idaa anta tabni wakayruka yahdimu, haddii adigana aad dhisaysid kan kalena duminayo. Ya marka waxa waaye waxaa la isla wada baahan yahay wixii wanaaga ah markii nin uu wax un qabto waa in wixii wax lagu daraa, maha wixii hore jiray in lasii baabi'iyo ama wixii markaa ummadda war meeshaan 100 shilin nimankaan kuma filna, waa inaan 200 annaga aan sa u keenina aan raadina, laakiin maha in 100kii aan ka goosano. Ya u waayaba 100kii, war 100kii aadma waayey ninkii markii dambe yidhahdo 100 200 maxay maaragtay oo af ah hadal ii taraysaa. Marka waxa waaye waxyaabaha marka yaallo waa wax un Soomaali ku dheeshay oo haddana weli kusii dheelayso oo u baahan, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsha tahay, inay Soomaaliya iyada inay isku noqoto loo baahan yahay. Nin weliba waxa kii walaalkiisa hadduu xun yahay inuu wax u sheego, kii toosan inuu garab qabto.
Dad badanaa siyaasadda ku jira, maamulo badanaa jira, maamulada waa kasoo mid noqoto. Waxaa laysku eedeeyaa in inta badan siyaasiyiinta Soomaalida inta badan qofku dantiisa gaarkaa inuu danta guud ka hormariyo.
Waa runtaada, siyaasiga Soomaaliyeed eedeymaha waddanka maanta badi dhacaya isaga ayaa aabba u ah, waa yacni mudan yahay in lagu eedeeyo. Maxaa yeele habdhaqanka siyaasiyiinta ayaa u eg qaarkood. Ninka shalay markii wax doon uu ahaa hadallada macaan iyo khudbooyinka iyo sida uu asaga alla kacabsiga uga muuqato iyo sida uu dadka uu khudbadahaasi macaan ugu soo jiidanayo, markii beri asaga dusha maaragtay xilkii waa kan haddee wixii aad sheegaysay ummadda waa kaa sugaysaa la yidhaahdo, wuxuu kusoo baxaya iyo wixii shalay uu sheegayo waa kaafii kala dheeri. Ku kalena markii asiga uu joogay waxa uu qaban waayey, maalintii xilka laga qaada ayaa isagana isa soo taagaya oo wuxuu bilaabayaa inuu dadka kale uu wax ka sheego oo asaga shalay wixii asaga uu maaragtay xaalkiisa uu ahaa isagoonan dib isu eegin ee adiga markaad joogtay maxaad qabatay iyo maxaad adiga aad dadka adiga aad u samaysay aanay maaragtay dib u baarin maaragtay buugkiisii ama maaragtay wixii isaga shalay ee isaga uu qaban waayey dadka uu ku eedeynayo maxaa loo qaban waayey, ma garatay? Marka dadku way iskugu jiraan. Mucaaradada ayaa xataa laftirkooda waxay u kala baxaan wejiyo fara badan. Nin wuxuu wax ku caaradayaa inuu wax dhiso oo rabo wixii xun in la hagaajiyo lagu bedelo wax fiican. Ninna mucaaradnimadiisu wax dumin ayay ku dhisan tahay oo inuu wax le uu ceebeeyo nin kastaba buuriwaa iyo maaragtay uu ku sameeyo in maaragtay ninkaasi laga dhigo maaragtay qof cambaaraysan oo isagoo xumaan iyo dan gaar ah uu watay uu ka waayay darteeda. Kuna laftirkiisa waa la xumaynayaa isagoo wadani ah, isagoo diyaar waa inuu wadankiisa u shaqeeyo, isagoo niyadsan dowladnimo, isagoo u hanweyn.
Ayaa waxaa laga dhigayaa mid cadaadis iyo la hoosgeynayo meel nin oo asaga oo qaab daran oo aan ninkaasi sharaftiisa iyo magaciisa ku tumanayo, ama xataa hadduu xilka ka dego, hadduu waddanka u shaqayn lahaa ayaa la bahdilayaa, ayaa laga dhigayaa nin one time use u ahaa markuu xilka hayay keliya nin loo baahnaa, maalintii xilka laga qaaday ee ninkaasi laga dhigayo, ma aragtay, qub moosoo, ma aragtay, markii lagala baxay kii la cunayay qubkiina layska tuuray, ayaa waxaa laga dhigayaa mid cadaadis iyo la hoosgeynayo meel nin oo asaga oo qaab daran oo aan ninkaasi sharaftiisa iyo magaciisa ku tumanayo, ama xataa hadduu xilka ka dego, hadduu waddanka u shaqayn lahaa ayaa la bahdilayaa, ayaa laga dhigayaa nin one time use u ahaa markuu xilka hayay keliya nin loo baahnaa, maalintii xilka laga qaaday ee ninkaasi laga dhigayo, ma aragtay, qub moosoo, ma aragtay, markii lagala baxay kii la cunayay qubkiina layska tuuray.